Sanad walba taariikh 28 bisha Maarso waxaa dunida laga xusaa maalinta xaylka dumarka.
Caado xumaan inay nimanka u qaataan markii lagala hadlihayo ma fiicno.
Waxaa magaalada Wajeer xuskaasi laga xusay xafiiska hay'adda samafalka ee WASDA. Xuskaasi ayaa ahaa mid si wanaagsan loo soo abaabulay. Kasoo qaybgalayaasha shirka ayaa madasha ka sheegay sida bulshadu ay ka aaminsan tahay xaylka ku dhaca dumarka.
Dabaaldega maanta aan ku sameynay xafiiska WASDA gudihiisa waxay ahayd in lagu sameeyo oo meel ay dad badan iskugu imaadeen oo fursad oo dadka dadweynaha ay ka faa'iidaysanayeen, laakiin tii waa inoo suurtageli waysay maadaama uu jiro cudurka coronaviruska oo dadka ay isu imaadeen la dhahay. Marka maxaan sameynay? Dad yar oo shaqaalaha xafiiska WASDA ayaan dabaaldeg ku sameynay xafiiska gudihiisa, taasoo marka shaqaalihii xafiiska joogay u noqotay cilmigelin ama wacyigelin oo ayaga ay ka faa'iidaysteen.
Gabdhaha waxaa jiraan markay tabargalaan ee caadada ku dhacdo, hooyooyinka la hadli karin, aabooyinka la hadli karin, oo iskuullada ka baxaya, dugsiyada dhexda oga tagaya, qur-aanka iyago dhex samaysanin. Waayo maxaa yeelay macalinka dugsiga ma yaqaano caadada iyo nidaamkeeda iyo waqtiga ay imaanaysa ma yaqaano. 2 beri gabadha markay dugsiga ka joogto, macalinka dugsiga gabadha wuu qaraacayaa, aabihii qaraacayaa. Daad darteed gabadha dugsiga dhexda ay uga tagaysaa. Iskuulka sidaas camal waaye. Always meel walba lagama helo, tuulooyinka iskuulaha ku yaala lagama helo. Iskuulka alwayska laga helana, iskuulla barkood macalimiinta kulli waa rag, dumar ma jiro. Gabadha marka ma awoodin inay macalinka u tagto, idhahdo caadaan qabaa, always isii. Danta maxay ku kalifaysaa marka inay daaska iska halaysa, wiilasha iyo gabdhihii ay ku daba buuqaan, ee mar dambe dib dambe iskuulka uga soo noqoni waysa. Waxaa laga yaabaa ninka cidda iska leh ama ninka cidda jooga inuu dukaanka taga, raashin jimlo soo qaado, uu gabadhiisa ama islaantiisa soo xasuusan waayo, uu soo qaadaya hal box oo Always. Taas daraadeed waxaa laga yaabaa gabdhaha baaluqeen inay wiilasha ay u tagaan, ay 100 ka soo qaadaan.
Ama akhbaarka aan dadweynaha u diraya arrinta caadada eh, khaasatan dadkeena Soomaalida eh, gabdheen aad bay ugu dulmsan yihiin. Ragow, inay waxaan rabnaa gabdhaha ay garab istaagaan arrinta caadada, sidiiba caade ay u tahay caado looga dhiga gabdhaha maaragtay guryaha ku xanuunsan wax lagala qabto.
Halka ay ku soo bandhigeen halkudhigyo ah "Caado waaye ee ceeb ma aha."
Qaybtan saa loo isticmaalo bayna tusi maanta. Saan baa loo furaa. Waa ujeedin, qayb kale hoos ku jirtaa, qaybta waa ka fujin. Xanshimana ma tuuraysid. Surandanigaa soo qaadan, waa gedin the other side. Gacantan bidixda ku qaban left. Surandani waa urdiisma hadhow. Had waa ku yar. Marka xaashidan first tana ka bixini, xaashida ma tuuraysid. Surandanigan iyo Alwaystana waa qayb maxay qabtaa laba baalal labada dhinacyood. Marka qayb dheer, qaybta u gaabneed hore lasoo marina, qaybta u dheerna gadaal la marina. Baalka gaam buu qabaa ku dhijinaa.
Nisa Binti Rashiid, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.